Ciyaartan maanta gelinkii dambe ku dhex martay xulalka kubadda cagta ee gobolka Togdheer iyo gobolka Hawda ayaa waxay ahayd mid xiisad kulul leh, islamarkaana ay ka go'an tahay labada ciyaartooy ee u kala safanaya gobollada Togdheer iyo Hawda inay ka midho dhaliyaan guul taariikhiya. Bilowgii ciyaarta jawiga garoonka kubadda cagta ee Alamsa Stadium waxa uu ahaa mid xamaasadaysan. Kumanaan iyo kumanaan dadweynaha oo reer Burco ah ayaa goobjoog ka ahaa, islamarkaana tumayay sacab iyo weliba halkudhigyo ay ku taageerayaan gobolka Togdheer. Labada gobol ee Togdheer iyo Hawd ayaa waxa ay ku bilaabeen ciyaarta jawi deggan oo dhinac marka laga eegana kulul, maadaama ay ciyaarayeen kubad aad u xiiso badan, islamarkaana ay labada gobolba ay ku dadaalayeen sidii ay uga guul uga gaadhi lahaayeen kulankan. Waxaana ay gobolka Hawd ay la yimaadeen goolal hordhaca ah oo ka turjumaya guusha ay maanta gaadheen, waxaana ay israacsadeen ilaa 4 gool oo ay 2 gool dhaliyeen qaybtii hore, halka ay 2 gool dhaliyeennaha qaybtii dambe. Waxaa aftaxay goolasha gobolka Hawd ciyaartooyga lambarka 10-ka u qaatay Haybe. Isla daqiiqado yar kadib waxaa labeeyey Cabdi Kayse oo ahaa ciyaaryahan reer gobolka Hawd u safanayey. Cabdi Kayse ayaa saddexeeyey, waxaana usii quusgooyey gobolka Togdheer goolkii afaraad oo uu ku si damaashaad leh uu u dhaliyey Khaalid Diiga. Gobolka Togdheer oo 2 ku raacday isla markaana ay lababa iskugu dhici weeday ayaa waxa uu la yimi gool uu iskaga baabi'iyey eber. Jawiga ciyaarta iyo jawiga garoonkuba waxa uu ahaa mid isbedelay. Taageerayaasha gobolka Togdheer waxa ay bilaabeen cadho iyo inay ka xumaadaan ciyaartan ay guuldaraysteen. Gobolka Togdheer ayaa waxa uu maanta si rasmiya ugu simbiriirixday garoonkiisa Alamsa Stadium oo uu badi ciyaartooygii u safanayay maanta gobolka Togdheer ay ku soo barbaartay kubaddoodu. Gobolka Togdheer ayaa sidoo kale waxa uu noqonayaa gobolkii ugu horreeyey ee dhabbada cagta saara islamarkaana dibadda ka noqda gabagabada tartankan gobollada Somaliland. Magaalada Burco caawa waxay u ahayd habeen madow, farxadi ma jirin, murugo iyo weliba u qaadan waa ayaa dadka hadheeyey. Sidaasoy tahay Burco haddana waa goobta ay gogoshu taallo. Gobolka Togdheer ayaa waxa uu noqonayaa kulankan maanta lagaga badiyey Alamsa Stadium oo ah garoonka gogoshu taallo koobka gobollada Somaliland, isla markaana uu ahaa gobolkii martigeliyey koobka gobollada Somaliland inuu garoonkiisa ku hadho markii ugu horreysay taariikhda dhibcaha, isagoo aan u gudbin wareegga semifinalka. Gobolkan Togdheer ayaa waxaa looga bartay koobabkii hore gobollada Somaliland inuu final yimaado, isla markaana uu qaado koobka gobollada Somaliland. Waxa uu ahaa gobolkan Togdheer koobka waxa uu ahaa gobolkan Togdheer horyaalka gobollada Somaliland, balse maanta ayaa si rasmi ah lagala wareegay. Waxaynu eegi doonaa cidda beddesha koobka gobollada Somaliland ee Togdheer ku naalolisa muddada dheer. Yaa noqon doona xamil laqabka Somaliland? Waa su'aal dusha ka xariiqan, balse waxaa xusid mudan in gobolka Togdheer maanta lagu jiijiiday garoonkooda, isla markaana ciyaar aad u sarreysa lagaga badiyey. Waa xulkii ugu kubadda hooseeyey marka la eego xulalkii hore uga qaybgeli jiray gobolkan Togdheer koobka gobollada Somaliland. Cabdisataar Sabri, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Burco.